Haddii aan bili'aadannahay, mararka qaar waxaan dareemnaa cabsi, niyadjab, murugo, xanaaq iyo dareemo kale oo kala duwan. Haddaba ka waran maalin maalmaha ka mid ah haddii dunida soo saarta daawo baabi'inaysa dhammaan dareemadaas xunxun, oona ka soo reebta keliya dareenka farxadda? Waxaa ka sii yaab badan in ay daawadaas lahayn wax dhibaato ah ama saameyn xun sida daroogada. Waxaana laga yaabaa in aad dhahdid daawadaasi waa cajiib, dad badanna way jeclaan lahaayeen in ay helaan, laakiin fikraddaas ma mid sax baa? Taas ayaana maanta sheekadeena ku ogaan doonaa. Inta aan sheekadu bilaabin, ha iloobin inaad channelka subscribe soo dhehda, videogana aad like saartid. Are you ready? Let's go. Sheekadeen waxay ku bilaabmaysaa 2052-da, xilligaas ay dunidu ku jirto barwaaqo iyo horumar weyn. Sababta ay dunida horumarkan weyn ugu tillaabsatana waa daawo la yidhaahda Habana oo uu suubiyey saynisyahan caan ah oo lagu magacaabo Dr Skinner. Daawadaas qiimaheeduna wuxuu la mid yahay kiniiniyaasha xanuun baabi'iyaha oo kale. Waxa ugu yaabka badanna waa in ay daawadaas saarta dhammaan xanuunada kala duwan, ha ahaate mid jirka mise mid maskaxda. Si kooban haddii aan u sheegana, daawadan waxay ahayd mid ugu fiican ee dunida lasoo saaro. Daawada Habanana waxay dunida oo dhan ugu faaftay si xowli ah, waxaana isticmaalayeen carruur iyo ciroolabo. Wax walbana si wanaagsan ayay u socdeen ilaa maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah loo waayay Dr Skinner. Waxaana la raadinayay 3 sano, wax raadraac ahna kamuusan tegin. Tan iyo markaasna dunida oo dhan waxay la yaabneed meesha uu ku maqan yahe. Laakiin si lama filaanna wuxuu soo diray fariin dunida dhan ka nixise, wuxuuna sheegay in ay daawada Habana ahayd dabin weyn oo dadka loogu talagalay. Daawadaasna waxay ahayd sun, suntaasna waxay shaqaynaysaa 30 maalin kadib. Taas macnaheeduna waa qof kastoo isticmaala daawada Habana in uu dhiman doono. Si kale haddii loo fiirina, waxay u muuqataa in dunida oo dhan gebi ahaanba ay burburi doonto. Rajada keliya oo la haystana waa in Dr Skinner lasoo helay inta aysan muddada dhammaanin, si looga helo daawada ka hortaga sunta. Intaas kadib sheekadu waxay u wareegaysaa xabsiga weyn ee magaalada. Bannaanka xabsigan waxaan ku aragnaa nin dhalinyaro ah oo gaarigiisa dhex fadhiya asigoo hees dhegaysanaayo. Dhanka kale xabsiga waxaa gudaha usoo gelaysa haweeney u muuqata in ay xil sare hayso. Gudaha xabsigana mid ka mid ah qolalku waxaan ku aragnaa wiil lagu magacaabo Axel. Axelna wuxuu ku tababaranayaa qolkiisa. Isla markaas askari ayaa u imaanaya asigoo u sheegaya in uu qof soo booqde. Axelna askariga ayuu soo raacayaa ilaa uu la kulmo gabadhi sugaysa. Markuu gabadha soo ag fadhiistana si layaab leh ayuu u fiirinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ani iyo adi horay miyaa isku aqaane?" Gabadhun waxay ugu jawaabaysaa in ay tani tahay maalintii ugu horreysay ay la kulmayso, islamarkaasna uusan asiga aqoonin. Axelna wuxuu dhahayaa: "Sababta ay ii soo booqato maxaa waaye? Teeda kale waa markii ugu horreysa oo qof aan dalaal ahayn mise dilaa ahayn uu isoo booqanaayo." Gabadhun waxay ugu jawaabaysaa: "Waxaa ii qaadan kartaa in aan labadaba ahay, laakiin arrintaas aan hadda ka hadlayno muhiim ma ahan. Intan waxa u imaaday in aad shaqo ii qabatid, jawaabta aad bixisidna waxay go'aamin doontaa in aan xabsiga kaa bixiyo." Axelna intuu aamuso ayuu kor iyo hoos u fiirinayaa, wuxuuna dhahayaa: "Adigu ma taqaanaa inta sano oo xabsi la igu xukume?" Gabadhun waxay ugu jawaabaysaa: "Waxaa lagugu xukumay 888 sano, taas oo la mid ah in aad xabsi daa'in tahay, waxaana kaaga sii fiican in dil toogasho lagugu xukumo." Axelna wuxuu dhahayaa: "Ii sheeg shaqada aan kuu qabanayo si aan xabsiga oga baxo." Gabadhuna waxay dhahaysaa: "Ma taqaanaa daawada Habana la dhaho?" Axelna wuxuu dhahayaa: "Nin 888 sano lagu xukumo muxuu adduunka waxa ka socda ka ogyahe?" Gabadhuna markaas waxay tusaysaa videoga uu Dr Skinner soo duube. Fariintaasna Dr Skinner wuxuu ku sheegayaa dadka isticmaaleen daawada Habana in ay u dhexeeyaan nolol iyo geeri. Wuxuuna sheegay qofka aan xanuun dareemaynin in uu waxba dhaamin in uu dhinte, sababtoo ay nolosha macno ma yeelata haddii xanuun uusan jirin. Tusaale ahaan, cuntada dhadhan ma lahan haddiisan baahi jirin. Dr Skinner wuxuu sidoo kale sheegayaa in ay bili'aadan ku mashquuleen danahooda, taas oo sababtay burbur weyn oo deegaanka ah. Sidoo kale bili'aadanka dartiis waxaa u dhintay malaayiin xayawaano ah. Asigoo saynisyahan ahna wuxuu sheegay in uu dhibaatadaas ka aamusnaan doonin, uuna kala xisaabtami doono bili'aadanka qaladka ay galeen. Kadib wuxuu sharaxayaa sirta weyn ee daawada Habana. Daawada Habanan wuxuu u nashqadeeyey si casri ah oo 3 sano aan xanuun la dareemaynin. Saddexdaas sano kadibna daawada ay isku bedeli doonto sun dilaa ah. Qofka ugu horreeyana wuxuu dhiman doonaa 30 maalin kadib laga bilaabo hadda. Haddii uu qof soo helo Dr Skinner 30-kaas maalin gudaheeda, Dr Skinner wuxuu ballanqaaday in uu siin doono kahortaga suntaas. Videog markuu dhammaadana gabadha Axel waxay ku dhahaysaa: "Dr Skinner wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qofna kama filanaynin in uu sidaan oo kale u dhaqmi doono." Axel ayaa markaas si layaab leh u dhahaayo: "Ma waxay dhihi rabtaa ninka malaa'igta camal ahaa ayaa shaydaan isku bedele?" Isla markaas waardiyaha ayaa soo gelaya, wuxuuna u sheegaya Axel in ay wakhtiga booqashada ay dhammaatee, ayna hadda qasab tahay in uu qolkiisa ku laabto. Laakiin Axel inta uusan bixin wuxuu dhahayaa: "Waxaan leeyahay hal dhaqan oo aan ka tegi karin, waana ka baxsashada xabsiga." Asigoo wax kale aan dhihinna askariga ayuu gacan u qaadayaa. Askarigan bistooladiis intuu la soo baxa ayuu ugu hanjabayaa, laakiin Axel fursaddaas ayuu ka faa'iidaysanaya, si xifrad leh ayuuna u qaadanayaa bistooladda. Isla markaasna gabadha meesha joogta ayuu bistoolada ku qabanaya, Asigoo askarta ugu hanjabaya in ay ka furaan katiinadda. Askartan intay katiinada ka furaan ayaa alarmiga xabsiga shidayaan. Axelna si xawaaro leh ayuu ugu dhex ordayaa xabsiga. Mid ka mid ah ilaalada ayaa isku dayaya in uu lugta ka qabto, laakiin Axel si naxariis darre ah ayuu dabaq oga tuurayaa. Markii uu gaaro dabaq afraadna, wuxuu ku boodayaa bir meesha ku taasha, asigoo ka yaabinaya ilaalada meesha joogeen. Hase yeeshee mid ka mid ah ilaalada ayaa ku guulaysanaya Axel qoortiis in uu birtu ku qabto. Axelna ma quusanaya, ninka garwaatigiis intuu qabta ayuuna birta wejiga oga dhufanaya. Haddana askariga intuu si zaa'id u xanaaq ayuu Axel soo weerarayaa. Axelna si xawaaro leh intuu kor ugu boodo ayuu ninka madaxa ka qabanaya, kadibna dhulka ayuu si naxariis darre ugu dhufanayaa. Kadibna wuxuu sii wadanayaa baxsashadiisa. Inta uu sii socdayn wuxuu jidka kusii garaacaya laba askari oo hortiisa soo istaagtay. Kadibna wuxuu ku boodayaa biriirka xabsiga sida daanyeerka oo kale ilaa uu ka gaaro saqafka kore ee dabaysha ka soo gelaysa. Kadibna daboolka saqafka wuxuu ku dhufanayaa laba xabad. Sidaas ayuuna xabsiga uga baxsanayaa. Isla waqtigaas gabadhii Axel soo booqanaysa waxay la xiriiraysaa saaxiibkeed oo banaanka ku sugaaye, waxayna u sheegaysaa in uu Axel baxsade. Kadibna waxay ka codsanaysaa in uu sii istaaga albaabka uu ka bixi lahaa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Leland oo ka soo baxay iskuulka, waxaana la socota gabar ay isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Chris. Waxayna ku dhahaysaa, "Maanta zaa'id ayaa u faraxsan tahe, ma waxaad ku faraxsan tahay in ay dunida burburi rabto?" Leland intuu qosle ayuu dhahayaa, "Maya, ee waxaan u faraxsanahay in iskuul dambe uusan jiraynin, aanan mar dambe ka fikiraynin in aan cashiro diyaariyo oon dhaqsan iskuulka imaado." Sheekadan waxay dib ugu laabanaysaa gabadhii soo booqanaysay Axel. Magaceeduna waxaa la dhahaa Hirish, halka ninka la socdana lagu magacaabo Douglas. Inta ay jidka socdeenna Hirish waxay la xiriiraysaa gabar lagu magacaabo Elina, waxayna ka codsanaysaa in ay la socoto kaamirada amniga, islamarkaasna ay soo wargeliso haddii aragta Axel. Douglasna wuxuu dhahayaa, "Waxaan u maleeyaa in ay booliska kala hore dileen." Laakiin Hirish waxay ugu jawaabaysaa, "Taasi macquul ma ahan, mana jir qof awood u leh inuu Axel si fudud ku dilo." Waxyar kadib Elina waxay xaqiijinaysaa inuu Axel weli nool yahay, ayna booliska raadsanayaan. Dhanka kale dunida waxay gashay xaalad jahwareer ah kadib markii ay fariintii Dr. Skinner meel walba ku faaftay. Warbaahinta iyo dadka oo dhan waxay ka hadlaayeen hal arrin oo keliya, waana digniintii Dr. Skinner iyo khatarta weyn oo kusoo wajahan bini'aadamka. Dadka oo dhanna hadda banaanbax ayay suubinayaan, waxayna weerarayaan isbitaalada waaweyn ayagoo ku amraayaan in ay suubiyaan daawo ka hortag ah. Dhanka kale TVyada waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladda magaalada ka jirto, waxayna casuumayaan saynisyahano kala duwan si ay xaaladda jirto oga hadlaan. Saynisyahan kastan wuxuu ka hadlayaa fikraddiisa. Jawiga guud ee magaaladan wuxuu noqday mid aad u cabsi badan, laakiin Axel asiga waxba kama gelin waxa burburaayo. Jidadka magaaladan wuxuu u socdaa si xarago leh. Isla markaas waxaa arkaya askari taraafik ah oo meesha taagan. Askarigan wuxuu dhahayaa, "Maxaad dharkan u xiran tahe? Ma waxaad ka soo baxsatay xabsiga?" Axelna asigoo qoslaya ayuu ugu jawaabayaa, "Xabsi miyaad dhahde? Tani waa moodel cusub oo hadda soo baxe. Haddii aan run ahaantii xabsi ka soo baxsada, ma sidaan ayaan waddada u socon lahaa?" Askarigan intuu qosla ayuu dhahayaa, "Waa saxan tahe." Kadibna Axel meesha ayuu ka tegayaa, laakiin isla markiiba askariga waxaa la soo xiriirayaan booliska ayagoo u sheegayaan inuu qof xabsiga ka baxsada. Askarigan marka uu gadaal u jeesto wuu weynayaa Axel. Axelna maadaama uu xiran yahay dharka maxbuuska, wuxuu gelayaa dukaan meesha ku yaale. Haddana dukaanka wuxuu ka gashanayaa dhar cusub. Dhanka kale Hirish waxay la kulmaysaa booskeeda. Booskan wuxuu sheegayaa in ay xaaladda sida ay filaayeen kasii darayso, sidaas darteed waa in ay si deg deg ah u helaan xalka dhibaatada. Hirishna booskeeda waxay weydiinaysaa halka ay u maraayeen baaritaanka daawada Habana iyo in ay heleen xal looga hortegi kara dhibaatada. Booskan wuxuu ugu jawaabayaa, Dr. Skinner wuxuu ahaa saynisyahan aad u aqli badan, wayna adag tahay in aan fahamno daawada qaabka uu u suubiye. Sidoo kale boosku wuxuu dhahay, Dr. Skinner waa haliye aqli badan, wuxuuna mudan yahay in la siiyo billadda qofka labaad ee ugu aqli badan dunida. Sidaas darteedna anaga ma awoodno in aan suubinno daawo ka hortagto suntaas. Waddada keliya oo aan haysanana waa in aan asiga soo helno. Teeda kale adiga aan kuweydiiya, aaw qofka aa raadinaysa oo kooxdaada aa kusoo dari rabte? Hirishna waxay dhahaysaa, "Gacanteeda wuu ka baxsade, laakiin waxbaa ka welweli, muddo yar kadib gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa." Isla waqtigaas waxaan arkaynaa Axel oo tareen saaran, wuxuuna u socdaa magaalo kale. Ugu dambeynna tareenka wuxuu soo gaarayaa boosteejada. Axelna markuu tareenka kasoo dega, kaamiradayaasha meesha ku yaaleen ayaa sawir ka qaadayaan. Sawiradiisa oo dhanna magaalada ayaa lagu faafinayaa. Islamarkaasna ciidanka amniga oo meesha joogeen ayaa Axel soo bursanayaan. Axelna wuxuu bilaabayaa in uu baxsado. Ciidanka meesha joogeenna si xifrad leh ayuu u garaacayaa. Ugu dambeynna wuu ka baxsanayaa boosteejada tareenka. Dhanka kale Elina waxay ogaanaysaa booliska in ay heleen Axel meesha uu joogo. Islamarkaasna warbixinta waxay u sheegaysaa kooxdeeda. Kooxdan waxay u dhaqaaqayaan dhankaas iyo magaalada cusub. Axelna wuxuu sii wadaa baxsashada asigoo ka cararaya diyaarado yaryar, wuxuuna ku dul ordayaa dabaqyada dhaadheer ee magaalada. Cabaar uu ordan wuxuu gaarayaa dabaqa meesha uu ku dhammaado. Islamarkaasina si geesinimo leh ayuu ugu boodayaa bir meesha ku taashe. Kadibna sidaas ayuu dhismaha kale ugu gudbaayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Leland oo qabuuraha joogo, wuxuuna soo booqanaya qof qaraabadiisa ah. Waxaanaan aragnaa Douglas oo sugaya Leland. Labadoodana hadda waxay usoo dhaqaaqayaan dhankaas iyo howlgalka. Dhanka kale Axel wuxuu sii wataa boodbooditaankiis asigoo ka boodaya dabaqyo dhaadheer. Axelna wuxuu u muuqdaa qof aad u tababaran. Inkastoo xifradiisa muujiya, haddana kama haraayaan.
Drones-ka daba socdeen. Isla waqtigaas Elina waxay saadaalinaysaa jidka uu Axel mari doono. Warbixintan waxay u diraysaa kooxda. Douglasna Chris wuxuu ka codsanayaa in ay dhinac ka soo gasho, asigana dhinac kale uu kasoo geli doono, sidaasna ay ku qaban doonaan Axel. Axelna sida uu u ordaay wuxuu gaarayaa dabaq uu dhismo ka socdo. Haddana asigoo doorasho kala haysanin wuxuu ku boodaya wiishka dabaqa dhisaaye. Isla markaasna drones-ka daba socdeen mid ka mid ah ayuu iska reebayaa, kadibna dabaq ayuu hoos ugu soo degaya si uu meesha uga baxo. Laakiin Chris ayaa meeshaas hore ugu sugayse. Markay Axel aragtan waxay bilaabaysaa in ay xabado ku furto. Axelna waxay ku khasbeen in uu waddada bedesho. Isla markaasna Douglas ayaa imaanaya isagoo si toos ah u dabagelaya Axel, halka Leland uu la soo baxaya drones weyn si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa Axel. Axelna hadda wuxuu gaaraya dabaq meesha ugu sarreysa, mana lahan meel laga boodo. Gadaashiisana waxaa soo istaagaya Douglas oo bistoolad wata, asigoo ku dhahaya "Isdhiib." Axelna wuxuu arkaya drones-ka Leland, kadibna intuu qosla ayuu dhahaya: "Qorshihiin wuu fiican yahay, dhinac walbana waa iga soo xirteen, laakiin waxaad rabtaa in aad idishid anigoo arkin wejigaaga." Douglasna wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga doqon ma ihi, waana fahamsanaya in aad raadinaysid fursad aad ku baxsatid." Axelna markaas Douglas wuxuu weydiinayaa magaciisa. Markii uu maqlo Douglas magaciisana wuxuu si kaftan leh u dhahayaa: "Markii aan dhinta qabrigayga waxaa ku qortay nin loogu magacaabo Douglas oo fulay ah in uu idile." Douglasna wuxuu ugu jawaabayaa: "Kaftanka iska daa ee isdhiib. Teeda kale ogow in ay bili'aadanka baalan lahayn, haddana ma lahan meel aad u baxsanaysid." Laakiin Axel asigoo aanan u jawaabin ayuu dabaqa iska tuurayaa, wuxuuna qabsanayaa drones-ka uu maamulayay Leland. Kadibna wuxuu kusoo degayaa gaari meesha maraaye. Chrisna waxay ka helaysaa dhaqdhaqaaqiisa, kadibna way u wacaysaa, waxayna ka codsanaysaa in uu hal sawir la galo. Axelna asigoo hadal aanan dhihinba intay qabata ayay sawir ka qaadaysaa, laakiin Chris gacanteeda jijinta ku xirneed koronto ayaa ku jirta. Axelna meeshan ayuu ku suuxayaa, wuxuuna ku dhacayaa dabinka Chris. Muddo kadibna Axel indhaha ayuu soo kala qaadayaa, wuxuuna arkayaa in uu timajaro joogo, gacantiisana ay ku xiran tahay jijin casri ah. Wuxuuna arkayaa Elina oo meel gees ah ku dhuumanayso. Su'aale ayuuna weydiinaya, laakiin Elina ugama jawaabayso. Waxyar kadibna meesha waxaa imaanayaan kooxda inteeda kale. Chris oo dhool caddaynaysana waxay dhahaysaa: "Ugu dambeyn waa soo kacde, 2 maalin oo dhan ayaa suuxsaneed, waxaanan u malaynayna in aad dhimate." Axelna wuxuu dhahayaa: "Idinka oo dhan waxaan idinku dhex arkay riyadeeda." Markaas Douglas ayaa ugu jawaabaya: "Saaxiib, wax riya la dhaha ma jiraan, wixii dhacaayeen oo dhanna waxay ahaayeen run." Isla markaasna TV-ga meesha yaala ayaa soo shidmaayo, waxaana kasoo dhex muuqanaysa Hirish, waxayna dhahaysaa: "Dhammaantiin kusoo dhowaada kooxda Lazarus." Okay saaxibayaal, ma laga yaabaa Axel mar kale in uu baxsado? Mana laga yaabaa in la helo daawo looga hortago suntan? Haddii uu Axel baxsan waayana kooxda Lazarus miyuu ku biiri doonaa? Waxaas oo dhan waxaan ku arki doonaa xalqadeena labaad. Okay saaxibayaal, dhammaantiin videoga dad soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena kood maanta intaan ayay ku egto, waana kulanti dambe oo xiiso leh xalqadeena labaad. Haddaa channelku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hor noola joogto, like noo sar. Haddaa su'aal qabteen, comment kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.